Marka hore saaxiib, waa mahadsan tahay. Haddaan dareenkeyga kaaga warramo, runtii wuxuu ahaa dareen farxadeed. Markuu wasiirku ku dhawaaqayay natiijada aad baan ugu riyaaqay. Waxaan uga mahad celinayaa marka u horeysa Allah subxaana watacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa waalidkii soo barbaariyey, aabaha iyo hooyaday. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macalimiintii iyo maamulkii iga soo garab galay waxbarashada ee aqoonta igu soo biiriyey. Dhammaantood aad bay umahadsan yihiin.
Waayahay, sidee ku timid marka guushaada, Yacquubo?
Guushaydu marka hore waa qadar Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waa taageero aan ka helay waalidkay iyo macalimiintii iyo dadweynihii aan isnaqaanay. Marka saddexaadna waa dadaalkii aan ku bixiyey anigu waxbarashada. Intaas oo laisku daray miro dhalkoodii wey.
Waayahay, marka dadaalkaagii qaab noocee ah baad kusoo gaartay heerkan oo aad u dadaashay? Arday badan ayaa hiigsanaysa halkan aad hadda joogtid maanta.
Horta anigu waxaan ku fooganaa wuxuu ahaa waxbarashadii aan ka qaadan jiray dugsiga sare Boosaaso Public. Intii un baan ku dadaali jiray oo akhris iyo dabagal iyo ku celcelis iyo muraajacayn iyo intaba isugu jirtay. Run ahaantii ugu dambeyntii waan ku guuleystay, waana Ilaahay mahadiyey.
Waayahay, mar ma ku haminaysa marka in kaalinta koowaad aad gelayso Puntland oo dhan, ma islaheed mise?
Maya, aad baan ugu haminayay. Waxay ahayd goortii aan usoo hubqaatay, waxay ahayd horaantii 2019-kii. Markaas markaan form three-ga soo gaaray dadaalkeeda soo bilaabmay. 2 sano waan ku hanweynaa inaan kaalina ka nimanayo, waana islahaa. Hadeerna markaan imtixaan ka baxay aad baan ugu fiirsanayo oo waan ku tashanay. Horta garaadka iyo caqliga Ilaah baa bixiya subxaana watacaala. Ilaahay darajooyinka adduunka waa qaybiya, aakhirana waa qaybiya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd." Waxaad eegtaa sidaan dadka u kala fadilnay. Marka adduunyada tan markii darajooyinka la qaybinayo, waxaa loo qaybiyaa qaab imtixaan ah. Kan la siiyeyna waa ku imtixaanan yahay, kan ay ka maqan tahayna waa ku imtixaanan yahay. Aakhirana waxaa loo qaybin doonaa qaab jazaa ah ama abaalmarin wixii camal aakhiro lasoo adduunka lasoo shaqaysto baa aakhirana la iska abaalmarin doonaa. Marka ardadaas un dadaal iyo waxaan ku dheeraa iyo intaa uu Ilaahay ii qadaraya waxaan dheerahay oo kale oo magac iyo wax kalaa anigu ma garanayo.
Waayahay, hadda waa dhamaysay dugsigii sare. Rajadaadu maxay tahay? Ma in waxbarashadii heer jaamacadeed ee dalka aad ku qaadato mise in dibadda aad waxbarasho u aado? Hamigaagu muxuu yahay?
Insha Allah waxaan haminayaa inaan waxbarasho dibadda ah helo. Sidaas wey. Waxaan rabaa inaan mahadcelin uga faa'iideysto fariintayda iyo dhammaan dadkii iisoo hambaliyey. Qof kasta waxaan uga booskiisaan ku mahadcelinayaa. Shukran bikulli man ixtajajtu yawman. Qof kastoo aan maalin u baahday oo baahidaydiina ii guday waan u mahadcelinayaa, anigoon magacyadooda halkan kusoo koobi karin. Idinkana waa idin mahadcelinayaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.